Wuxuu kaa diido rag, wuxuu kaa diida saaxiib, uu rag kaa diido, dumar kaamay diidin, rag baa kaa diiday. Haddii aad dayaamayso iyo hadday qaylinayso iyo hadday buuqayso, rag baa dabray oo taad wadatay kaa diiday. 10 sannadoodna ku daawanayey, 10 sannadoodna wuu ku daawanayey, 10 sannadoodna inuu ku daawanayay baa laga yaabaa, oo dabeetana aad la yaabtay, oo dabeetana aad kibirtay, oo dabeetana aad meelo kalena doonyo ku tagtayba, oo aad kibirtayba Allah, ood ladnaatay, oo dabeeta meelo kalena aad dab ku shitay. Ya Jaamac Siyaadow, ololiya ololiya ilaa iyo Somaliland mabaad olaba kala qabta dadka. Waar annagu shacabka Ilaahay ha kala badbaadiyo, shacabka Puntland Ilaahay ha kala badbaadiyo. Se rag baanu naqaanaa, raggaanu kuu sheegaynaa waa tolantay caawe waxyeel adoo iscasilaa ood yeelatay doonayaan Ciise Maxamuud, adoo yeelatay doonayaan macaaridka kaa soo horjeedaadii, adoo yeela mooyaane de way olonaysaa. Laba un kala dooro inay ceebta Puntland ku raacdo oy olosho nacalaadigii aabahaba dhalay. Magaca ninka madaxweynaha unbaa iskale mimka Hargeysa olosho iyo Burcaba Muusun bay raacaysaa iyo inta la shaqaysa. Tanna caawa hadday olosho waxay raacaysaa Deni iyo inta la shaqaysa. Sada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii. Yaa Ilaahayna weliba 7 meelood buu kaa dilayaa, 7 meelood buu Ilaahay kaa dilayaa, 7 meelood. Mid waa tii munaafiqadda ee dadka reer waqooyiga ah ee Muuse ku wada socoteen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tii Laascaano ay dadkuna gurmadka kumoodayeen, yaa dadkuna gurmadka ay kumoodayeen, ujeeddadeedana annagu aanu haynay, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuseba iyo Ismaaciil Cumar Geelleba iyo Ismaaciil Cumar Geelleba. Eeg, anagu ma nihin maantidan iyo carruurtan iyo dumarkani. Nin weynoo waxoog baanuna, nin weynoo waxoogna iyo gabadh umulisi midna siday waxoogyihin waxuma sheego, isku soo wada duub. Hartigaagaa tayo kuuba diidani, Daaroodna waa tayo kuuba diidani. Caawun baan kuu sheegayaa un godka waxaa kuugu soo galay iyo siday u gariirayso magaaladu iyo siday u ololayso magaaladu iyo ragga isxiniiya taabtay iyo ragga kuwaasay in Faroole caanuu keenaa, caanii baa rasaas noqday. Faroole laxooxduu keenaa, laxooxdii baa rasaas noqotay. Faroole riyuhuu keenaa, riyihii baa saban noqday. Hooyadaa riyaheedii was. Ma marka la isqabtaabay dabeetana dadku riye, ma marka la isqabtaabay dadku caana keenaa? Markaad ragga marka hore garan weydo, ragga markaad garan weydo, baabal soo qabsada hooyada iyo Buntlaantaada boos. Caawi sidaa u gariiraysay ku leeday afaroolow maxaynu yeelnaa afarow dee mooye maxaad yeeli? Afkii Majeerteega ku hadal. Haddaad kaa weydo kii Sawaaqroonta dee, haddaad kaa weydo kii Dhulbaantaha dee, haddaad sii weydo kii Jalaxsiyaadka ku hadal dee, haddaad weydo agabadha dee sidii Ogaadeenka, haddaad weydo ashadbadha dee, haddaad weydo ukhtulbadha dee dinayow, haddaad weydo dee kabuun ka carar. Maxaanu kugu samaynaa annagu? Yaanu kuu qaban karnaa annagu? Maxaanu kugu samaynaa dee? Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaay, carruurtay ka laysaa ninkii caana baastamae. Caalamka oo dhan iyo Puntland oo dhan waad cid walba caydhiyey. Haddii caawa laysku soo kulleeyadoo ay qarxaysa bahasho, maxaan ku hadlaa baad leedahay? Maxay ku hadlaan Cismaan Maxamuudku? Midhinow durunow danaanu dee ku hadal. Maxaa lagula hadlaa Ciise Maxamuudka? Ashad ukhtul naadur foost gobolo tiin allaxalaax hamu ku dhade. Adaa garanaya, maanaa garanaya. Anugu Habar Jeclo lagula hadlaa aqaanaa. Anigu in 12-ka iyo barhka Habar Jeclo loo tago ayaan aqaanaa. Haddamay fahantay in ninka Habarawa loo tago 11-ka iyo barhka wax la weydiiyo ayaan aqaanaa. In ninka Garxajis markii ribato loo tagaan aqaanaa. In ninka Carab maray adagtay loo tagaan aqaanaaye. Dee bal adigaa Cumar Maxamuude aqaanaaye. Dee bal adigaa Cumar Maxamuude anaga agad naga weydiinaysa. Sawaaqroon, sawaaqroon maxaa lagu hadlaa? Sawaaqroon, sawaaqroonow maxaa lagu hadlaa? Madhinow durunow danaanow yaa yidhaahdaa Ciise Maxamuudka? Ashad ukhtul naadurna yaa yidhaahdaa Cumar Maxamuudka? Ashadna yaa yidhaahdaa? Dee noo sheeg annaga, dee bal wax noo sheeg. Waxaad noo sheegtaa saacaddan aanu kula hadlaynaynu soo gallay 40 82 gaalo tignikii waa cabaysan yihin oo madaxtooyada joogaa. 82 tignikoo kalena way iska eegayaan, waa lagu hayaa.
Yaa isaysaan? Mucaarad baa isaysaan. Yaa isaysaan? Raggaad waxbaba u ogolaan weyda baa haddaad doontaan isaysaan. Rag muxuu isku qabsadaa? Kursi buu isku qabsadaa. Rag muxuu isku qabsadaa? Afku qaldamay buu isku qabsadaa. Intoo ragga marka hore wada garan weydaan oo marka hore garan weydaan baa marka dambena ku waalanaysaa. Haa, riyahay keenaan. Haa, sayladay leeyihin. Haa, laxeeday dubaan. Haa, maya, qooshkay qaraacaan, dharbaq dharbaq dhar. Qoosh ma jire, suug baa laysla dhacaya saaxib, suug baa laysla dhacaya, dhim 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 dhrig. Ord erga u diro Warsangeligii, ord Dhulbahantii iga soo gaadhanadi, Dhulbahantii oo kaa soo gaadha, ord garaadadii ordoo dee u diro, aday dee kuu taalla walaahi meeshaad marayso. Laakiin xaaladda iminka ku sugan tahay Puntland ee Garowe uu ku sugan yahay, ilaah ummadda kale qabooji baanu anagu leenayo. Anagu sidii ni guba Hargeysa ha gubato oranba mayno. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayo, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas damay. Anigu siyaasiyiintaasaan la hadlayaa. Shacabku sharaf iyo karaamiyo xisi buu iga mudan yihin. Hablaha reer Puntland, ugaasyada Puntland ee dhaqankuna sharaf iyo karaamay iga mudan yihiin. Laakiin waxaan sheegayaa raggii baqbaqda iyo baqbaqda hayay lahaa hala guba Somaliland, ha gubato, ha olosho waqooyigu, Dhulmaantiya Isaaq ha isku go'aan. Annagoo odhan mayna Ilaah kala qabo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Dadka Garoowa joogana Ilaahayow kala qabo, aday taada noqotaa. Danina Ilaahayow waa ku jiqa caawa kaga dayaamisayaa iyo ka daysayaaba daayin baa tahay buuri, kaga dayaamisayaa iyo ka daysayaaba daayin baa tahay. Allahayow nin, muxuu yidhi? Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore jeexshay, balli maani doonayn maxaan hadalka deeqsi. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore jeexshay, balli maani doonayn maxaan hadalka deeqsi. Xidhaalow yaa ku dooxo haddana aan ku dilino, waxaad damacsantahe kale dibadda oola soo baxa. What happy now? Bal Ingiriisi kula hadla Deni. What happy now yaa Deni? Ismonti Fortland yaa madaxweyne. This I hold you yaa Cumar Maxamuud. What happy now you Garowe? This I hold you, you Faroole. Kaana quruufun yaakulu albursima faraan diiban yay aatiin min bucdi faaraba dakhala beyti yaa Deni iyo xukuumaddiisii. What happy now? Maxaad haysaa? Maxaad doonaysaa? Gurmadkeed doonaysaa? Ma Ilaahay baad bari iga soo gaadh? Ilaahay ducooyinka qaar baanu aqbalin. Ilaahu rag baanu saynaaye iga celiyey, Ilaahu rag baanu saynaaye iga celiyey. Marka hore cadaaladda iyo sinaanta u baahnayd, marka horeed u baahnayd inaad Faroole ay ilmaadeertiinood fahanto, marka horead u baahnayd inaad doorashada qabato, marka horead u baahnayd inaad rag waayo adoo kala tiraa, marka horey u baahnayd inaad cuqubaba gelinba. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayay, carruurtay kalaysaa ninkii caano baastabay. Haye, markaa Kabtan Ayuubo ha meeraysan oo ha ku meeraysan. Ha Faroole caana isagaa keena, deegaan buu magaalada u yahay, haa doobiyaduu leeyahay, haa hudheeladuu leeyahay, haa foosta goboluu leeyahay, haa ashad buu leeyahay, haa maya ukhtul buu, maya balaayo baas buu leeyahay. Haddaad adigu moodayso dhaqanka iyo ummaddu, dee ummad Soomaaliyeed is wada garanaysa, shalay baynu isku Soomaali ahayn. Anigu maxaan ku leeyahay? Bal haddee intaba waxaan kuu sheegayaa inaan kaa gubsanay katayibu, inaan nin Isaaqa ahayoon kaa gubsanay baan sheegaya. Allahayow dumarka jooga Garowe, Allahayow culimada joogta Garowe, Allahayow xuryaanka jooga Garowe, Allahayow tatuurtala joogta Garowe, Allahayow kadhuwaarka jiife jooga Garowe, Allahayow danta danyarta joogta Garowe, Allahayow ka qabooji baan anigu odhanayaa, moogtay adigu. Laakiin maxaan ku leeyahay? Inkastoo ogay afku inuu qalday caw, aan ogay anigu afku inuu qaldan yahay oon leeyahay yaa Rabbi ummadda shacabka ah u gurma adugu, yaa Rabbi hooyada aan waxba haysan u gurma adugu, yaa Rabbi waa ummad Soomaaliyeed, gubashadooda iyo dagaalkooda midna wax kuma fallo annagu, gubashadooda iyo dagaalkooda midnaba wax kuma fallo. Haddaba midhunkii sheeg, bal maxaad haysaa caawa adigoo ah Kabtan Ayuub? Qori ma sidataa? Candhalaa ma sidataa? Rag waa isarkaysaanoo raggaa ilmaadeertiin maa isarkaysaane. Ma taqaanaa shiishka kiisa dhexe iyo kiisa sare? Guuragalka ma taqaanaa? Xagga dambe ma waxbaa kaa daaya mise xagga horad ka hunqaada iyadoon laisba gelin? Waa ilaa 12-ka ilaa 1-daan sugaya inay gariirto.
Sidii iminka waryahayga Madhina Durunume Puntland jooga ii soo sheegay. Anigu waryahayga Puntland jooga siyaasadun baa ii soo warramay inay xaaladda madaxtooyaduna ku jirto, maxay tirahdaa Carabtu, aldawiir degdeg degdeg degdeg, xaalad degdega, xaalad degdegay ku jirtaa. Dii weerarkuna waa xaalad degdega ku jiro, mucaaridkuna waa xaalad degdega ku jiro. Dabeetana ay leeyihin idaa wedh Ciise Maxamuud hadday doonto, wedh deegaankayga, wedh digaandigaha, wedh danayo isdhiiba, wedh Kabtan Ayuubo carara, wedh mid kaloon dhaawaco, wedh Ilaahay horta haydi kala qabto. Anigu sidiina ida habaari maayo, laakiin maxaan ku leeyahay oon ku leeyahay uun xaaladdu waxay ku badbaadaysaa uun waxay mucaaridku leeyahay oo aad yeesho. Ma ku tolay inaadeerdhe turinkii ma soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, xaaqal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بابو ما مقلسا.
Inaadna waa ku maqlaya. Horta Ilaahay shacabka iyo culimada iyo hooyooyinka jooga iyo dumarka jooga iyo maatida joogta waa ummad Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeedna qaxeeda iyo dagaalkeeda midnaba anigu ma jecli. Ilaah kala qabooji baan lahay, laakiin xaaladdu sida ay ii sheegeen, adigoo adiguna deegaanka meesha ah oo ka war haya, waxaa lay sheegayaa caaqil oo xaaladda ku sugan tahay in Puntland waxba nooga sheegi kartaa. Ummad badan baa ku dhegaysanaysa.
Baabow, xaaladdu way kacsan tahay wallahi. Xaaladdu xalay iyo caawayba ugu sii daran tahay. Dee xaaladdu way kacsan tahay, saaxiib. Dhegeyso.
Puntland ayaa ku jirta walaahow siyaasadeed, hubanti la'aan xooggan iyo marxalad aan la aqoonin dhammaadkeeda. Saacadihii u dambeeyey waxaa kordhay joogitaan. Puntland ayaa ku jirta walaahow siyaasadeed, hubanti la'aan xooggan iyo marxalad aan la aqoonin dhammaadkeeda. Saacadihii u dambeeyey waxaa kordhay joogitaanka ciidan hubaysan oo ahayn kuwa dowladda oo soo galay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada, kana amar qaadanaya siyaasiyiinta ay ishayaan Siciid Deni ee ka soo jeeda caasimadda.
Baabow, adigu warkii oo kooban, Deni kursiguu isku dhajiyey. Wallaahi wuxuu kala kulmaya ma garanayno. Doorasho waa diiday Deni. Nimankii magaalada Garowe u dhashay, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud, waa hubaysan yihiin. Waddankana Puntland sideedoo kale waa sida Ameerika oo kale, shacabka iyo dadkoo dhan way hubaysan yihiin. Ma taqaannaa sida Somaliland oo kale maaha. Wadda Puntland dadkoo dhan way hubaysan yihiin. Deni inuu dadka iyo
Oo dowladdu hubka gacanta kuma haysa, shacabka ku haya.
war shacabka iyo shacabku meeshan waa wada hubaysan yihiin. Haa, waxaa laga yaabaa ciidanka dowladda Puntland uu haysto Siciid Deni in ciidan ka hub badan ay magaalada la joogaan. Taas dadka deegaanka khatar bay u keenaysaa.
Waayo, nimanka Garowe laha ee deegaankii ma nimanka Ciise Maxamuude Faroolayaba?
Inaadeer, waa nimanka Ciise Maxamed, laakiin waa inuu isimada dhaqanka u dhiganuglaadaa. Isimada SSC Khaatumo saaka way tageen, Garow way aadeen. Caawa xabaddu way ka dhici lahayd. Isimadaa dartood baa hawsha kale dhex gashay. Waxay la kulmeen ninka ciidanka hubaysan wata ee Ciise Maxamuud. Waxay la kulmeen qaar ka mid ah musharaxiinta.
Jalanka maxaa la yidhahdaa markaa ciidanka wataa magacii?
Waa nin Ciise Maxamuuda, waa nin ka soo dagaalamay dhinaca Laascaanood, waa nin ciidamada hubaysan haysta. Niyow, ninkaasu ismada SSC wuu la kulmay. Wuxuu ku yidhi ninkan Deni war ha laga keeno. Anigu runta waxaan u sheegay, Deni baa Muuse Bixi meesha ku noqday. Baabo, Deni Muuse Bixi buu ku noqday.
Ha, markaa heegu ku noqday meesha.
Meesha heegu ku noqday. Deniyo wixii aad Faroole wixii aad Farmaajo ka diiday, Deniyo wixii aad Farmaajo ka diiday lagaa yeeli maayo.
Waa heegada Puntland markaa miya?
In adeero Puntlandna riwaayad iyo khiyaali meeshan ma taalo. Harti oo dhan baa meeshan eegta. Adeer, waxaad qabataa doorasho. Meeshan waxbaa lagu darsadaa, waxaas reer Puntland ma yeelaan. Dadkan waqti bay leeyihiin, xilligan kama gaadhsiin kartid doorasho qof iyo coda. Waa wixii aad Farmaajo ka diiday 2 sano ka hor. Dad wixii hawlo imaan. Deniyow, isimada dhaqanka u dhiganuglow, dadka shacabka maqal. Doorasho ay isimadaas Puntland isimay ku taagan tahay. Isimadaas waxay soo jeediyaan raac. Dagaal hadday noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, kabtay meeda baa ka dhacaysa Garowe. BM yay wataan baabow, dadkanu BM bay ku hubaysan yihiin.
Markaa miyay hubaysan yihiin ciidamada kale mucaaridka ka soo horjeeda?
War mucaaradku saaxiib wax kasta, qori kasta way ku hubaysan yihiin. BM bay wataan, 37 bay wataan, suug bay leeyihiin. Ma taqaannaa ilaa 400 oo technica baa Garowe joogta. Xaaladdu waa halis. Deni waddanka yuusan baabin. Anigu intaasaan kaga baxaya. Waan salaamaya baabo.
Maxaad markaa kula talinaysaa in shacabka iyo danayba weyna dhegaysanayaan? Maxaad kula talinaysaa 24 saacadood gudahood inuu isdhiibaba?
Deniyow may 2 bilood baa u hadhay baabow. Labadaa bilood doorasho ha ku qabto, hadday doonto xoogaa hala dhaafto, laakiin 60 iyo 60kii xildhibaan ha keeno.
Doorashaduu ku yimi hadda kama gaarsiin kara, macquul maaha iyadoo 6 bilood ii dhiman tahay baan doorasho qof coda Puntland oo dhulka intaa leega aan ka qabanaya. Wax macquul gala maaha. Niyow Deniyow, runta waa inaad u timaadaa, runta waa inaad u timaadaa. Wixii aa Farmaajo ka diiday wallaahi baan lagaa yeelin. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, way idamqaysaa Puntland dhibaato ka dhacda, laakiin Deni wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Waan ka baxay baaba, waa ku salaamaya inaad.
Waay, xaaladaha imika ay ku sugantay arrintu, marka odayaashii miyuu diiday oo way kala dhex taagan yihiin maadaama ay xilliga kalena hubaysan yihiin?
Haa, isimada dhaqanka SSC Khaatumo isimaa ka yimi, isimadii kale Puntland way joogaan. Marka insha Allah khayrun baa la filanayaa. Dee Deni wixii hadduu Deni riwaayad kale wadana dee waa la arkayaa. Baabo, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baad caaqil u mahadsan tahay. Soo dhawow Najma, Najma Cali.
Ina adeer waan dhowahay, salaamu calaykum.
Maxaad ugu ducaynaysaa shacabka dushiisa laysku haysto, ay xaaladda ku adag tahay, labada ciidana iska hor yimi, Denina uu leeyahay ma tanaasulayo, mucaaradkuna ay leeyihiin si degdega u tanaasul? Maxaad shacabka halkan u marinaysa?
Ina adeer waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay kala qaboojiyo, dhiig marna inuu daato, Laascaanoodkeeda inuu nooga ekaado. Marka insha Allah u soo duceynayaa. Hadda Garowana dee waxba kama jiro, inanka waxyaaluhu been ka sheegay oo isimadii baa kala dhex galay, arrintii waa la dejiyey, insha Allah qayb bay noqon.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aye walaalo.
Ayo, waar guddoomiye, soo dhow.
War Baabulaahi, waa kaa qaaday saaxiib, see tahay? Ka waran axwaasha?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadba anagu meesha dee ay wax ka jiraan un baan ummadda u soo bayaamina. Arrimaha Puntland waxba kala socota?
Niyo, arrimaha Puntland waan kala socdaa. Waxaad hadda wareysanayso dhanna ninka ugu xogaalsan baan ahay. War fiican baana kaas.
Waaye adigu ma nin reer Garowe baa tahay sida aad u hadlayso?
Nin reer Garawaayo Ciise Maxamuud aan ahay, ma garat?
Obobobobobobobobobbo, laandheere laandheere dhalay, cid kaaga daba dhufan kartaa ma jirto. Haddaba Dhulbahantana waxba nooma sheegi karo maadaama Ciise Maxamuud ma sheego joogo. Xaaladda iminka Garowe, doorasho qabuun baa idinku ay leeyihiin mucaaridku, dowladduna waxay leedahay ma qabanayo in doorasho.
Maya dhulba
Sababta laysku hayaa maxay kula tahay maadaama meeshaba og tahay?
War saaxiib, horta Dhulbahante xogta waa ku siin karaa, waana ka wareysan kartaa. Waxaa jirta meeshan iyo horta dadku aad bay u buubuuninayaan. Niman mucaarad isku sheega baa nagu soo duulay. Annaga haddaa Puntland nahay, Baabulaahiyow, weerar baa nala ku soo qaaday, weerarkaasoo dhinacyo badana.
Markaa ma koonfur baa idinku soo qaaday inaadeen?
Weerarka koonfur baa nagu soo qaaday, cid aan ku jirinna ma lahan. Sida xaqiiqada ana, Baabulaahiyow, ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle baa kharash nagu bixinaya sidii ayaa arrinta ku jira.
Ayaa arrinta ku jira. Marka waxaa la doonayaa in meeshan Garowe la yidhaahdo laga qaxo, la ololiyo.
In Garawe iyo Puntlandba la soo afjaraa la rabaa, in dimuqraadiyadda muddada laga soo shaqaynayay dadka reer Puntland aad ogeyd ay ka soo shaqeeyeen in la laalaa la rabaa. Rag baa isku soo bahaystay. Marka niyow dagaalkaasaa nagu socda. Dowladdii Puntlandna way ka soo diyaar garowday.
Allah idiin qaboojo.
Marka anigu xaqiiqada nin Ciise Maxamuud aan ahay. Waxa kan laguu sheegayo Ciise Maxamuud iyo Garawaa lagu soo duulayna wax ka jira ma laha. Sistamkii ummadda reer Puntland ay dhisteen magaca Puntland iyo niman lagu soo shubtay oo caalaqaatayaal ah ayaa isaya, sharciga ayaana sarreynaya mar walba. Dowladduna ciidan bay keentay magaalada si mooryaanta magaalada qaska uga wada looga sifeeyo. Howlgal bay dowladdu.
Mooryaantan markaa magaalada qaska ka wadaa in xaggabay ka socotaa? Ma Muqdishaa wadaa, ma Ismaaciil?
Mooryaanta, Baabulaahiyo, mooryaantu inaadeer waa meelo badan baa laga fangaraynayaa. Meelaha laga fangaraynayana Xasan baa ka mid ah, Ismaaciil baa ka mid ah, xataa ninkii Muuse Biixi ahaa baa ka mid ah. Waxyaalaha moogtaa mucjisada waxaa ka mid ah, niyow, magaalada Garowe saa uga warhaysid, xilligii Laascaanood dagaalku uu ka socday, hadba marka ay Somaliland iyo dadka deegaanku ay isgacan saaraan, annagana nimankaasi hal mar baa fariin la soo furi jiray, Garowana dagaalku waa uu ka bilaaban jiray. Marka waxaa la yidhi ma umul baa ilowshiyo dhowaa. Dadka maanta leh mucaaradka Puntland iyo waxa ishaya iyo dowladdii waa dad aan habeen soo joogin, maalinna soo joogin mucaaradka Puntland.
Aduma waxaad leedahay markaa gacmo shisheeyaa nagu jira oo dowladdii federaalka Soomaaliya, Jabuuti, howlo badan baa nagu jira baad leedahay?
Gacmo shisheeyaa nagu jira meeshaan, niyahow, ee Puntland la yiraahdo saad ka warhaysid.
Waxa halkaa ka dhaqaaqa unbaa Soomaaliya ka dhaqaaqa. Cidda hadda ugu weyn ee rabta inay qorshahan fashiliso waa dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaarena uu Xamse ka yahay. Waxa kaliya oo loo fashilinayana waxay tahay sidii halkaas deegaanadaas oo muddada 25-ka sano ah nabadda ku soo caanamaalay aysan dadku u soo dooran madaxdoodii. Haddii ay halkaa ka hirgashana waxay noqonaysaa shaqo iyo hawl dowladdii federaalka u bilaabatay. Beesha caalamkuna waxa ay u soo wareegi doontaa oo hadda kadibna ay wax ka weydiin doontaa waa Puntland. Marka si aysan taas u hirgelin oo halkaa loogu soo afjaro, maadaama ay tahay dee daad qaadanaya dowladda federaalka inay halkaa iskaga moosto, haddii shub iyo wax allaale wax ay doontana ay rabto inay halkaa ku soo afjarto.
Okay.
Marka niyow, marka dagaalka nagu socdaa dagaal mucaarada ma aha, Baabulaahiyow.
Waa dagaal aad in u dheer oo xeeladiisu aad u dheer tahay oo la doonayo in magaalada lagu soo qaaday in Garowe iyo dowladda Puntland sidii loo burburin lahaa.
Sidii loo burburin lahaa dagaala weeye, dagaal laysku soo bahaysta weeye.
Okay.
Bal waxa hal mar baan rabaa inaan wax kuu sheego, Baabulaahiyow.
Okay.
Doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland laga qabtay, ma aqaan inaa ka warhaysida, inaa ka warhaysida waa rajaynayaaye. Waxa 33 degmo ayaa dowladdu ugu talagashay in ay ka qabato doorashooyinka.
Waa ka waraya.
Markii judhii u horeysaba waxaa laga qabtay saddex degmo. Saddexdaa degmo waa xasuusataa, Ayl, Qardho iyo waxay ahaayeen degmo la yidhaahdo Ufayn. Saddexdaa degmo markii laga soo qabtay, dowladdu waxa ay go'aansatay in inta dhiman oo kale hal mar laga qabto. Waxaa laga qabtay 27 degmo oo kale hal mar laga qabtay. Saddex degmo oo aniga raaskaygu dego oo Garawe ay ka mid tahay iyo Dongoroyo iyo meel la yidhaahdo Godob Jiraan ayaa waxaa isbaaro u dhigtay niman aanu isku raas nahay, nimankaas oo iyagu ma taqaannaa dana dad khaasa oo shisheeye ay fulinaya. Marka meesha dhibka jiraa waxay tahay dadkii ummadda reer Puntland oo kale baa waxay daawanayaan khaladka iyo sixii bay waxay kala saari waayeen ciddii dhibka waday. Marka dusha unbaa laga eeganayaa. Insha Allah bidnillahi kariimna hadeerna waxaan rajaynayaa in sida ugu habboon oo ugu quruxda badan.
Imanka xaaladuhu sida aad rajaynayso, maadaama deegaankii tahay oo aad nin Garowe u dhashay tahay, in wariyaha Midhinow Duruna wuxuu ii soo qoraya imanka inta aan kula hadlayey xaaladu inay meel adag marayaan oo dowladdii ay madaxtooyadii hub aad u fara badan ku jiro, difaac badanna ay ku jiraan, mucaaradkii ama maleeshiyaankaad adigu sheegaysayna ay hubkii soo kaxaysteen. Saacadaha ilaa 1da ilaa saacadaha dambe waxaa laga yaabaa in laysku dhufto siduu iminka ii sheegayey. Adigu Garowe ma la hadashay oo wax war ma na siin kartaa?
Warniyo Garawe waan la hadlay. Garawe xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Maanta waxaa gaaray ma taqaannaa siyaasiyiintii iyo garaadadii iyo culimmadii Khaatumo SSC baa gaaray. Meeshaas shaqo fiican bay ka qabteen. Caawa iyo galabtaba waxay la kulmeen oo is arkeen ninkii ciidanka mucaaradka hogaaminayay, Jimcaale Jamac Takar.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay horta annagu marna walba dad muslima baanu nahay oo Soomaaliya. Aniga laftigay haddaan nin rooqoy ee aragtaan nin suldaana baan ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa shacabka iyo ummadda inuu Ilaahay kala badbaadiyo. Aad iyo aadna waan ku salaamaya gudoomiye. Aad iyo aad. Wararku sida ay ii sheegayaan imanka, bal marka ay saacaddu tahay 11:30-ka haddii ayaa laga yaabaa inaan soo galo, laakiin warar imka ii soo qoraya waxaan leeyahay ilaa ummadda kale qabooji marka hore Soomaaliyeedba. Haddana waxaa jirta adduunyada nin kastooba aad ogaataa cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii caara baastabay. Soomaalidu waxaa isku qaadaa meelo kale iyo digdig kale isku qaadaa. Haddii marka hore aad garan weydo ragga dalka kula leh ama mucaaridka dalkaaga aad garan weydo, 900,000 oo cadow baa ku imanaya. Xukuumadda Muuse maxaa laga raacay ee gudoloolada u yeeshay? Waa markay mucaaridkii garan weyday ayuunbay gebigeeduba mucaaridkii la dagaalantay. Danayna dhibaatada caawa haysataa, isaga iyo Muuse waa meel bay iskaga siyaasad ka yihiin. Meesha iska siyaasadda ka yihiin waxa weeye mucaaridkana waxba u ogolayn. Haddaba mucaaridkana caawa Ilaahay raaciya, Mooryaani raacdaya, Foostogobola raacdaya, in ashadowdaya, ukhtulowdaya, in dee iyaguna waxa weeye saacadoodii bay joogaan. Haddaba ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliyeed ee madaxweyneyaasha waxaanu leenahay, haddii aanad aqoonin diblomaasiyadda lagu dejiyo in xisbiyada mucaaridka ah.
Halka midhii lagu dejiyaa waxa weeye inaad maalintaad ballanto ee doorashada qabato aad qabato un. Haddaad qaban weydo, dadkani taageerayaal bay leeyihin. Dadkan 200 oo dowladood baa soo ibashgaraynaya, dadkan 200 oo dowladood baa hub soo siinaya, dadkan 200 oo dowladood baa oranaya dumiya dadka. Deetana afku halkaas ku qaldamaya. Imanka sheekadu sidaa u eg tahay, idanay doorashadan isagoo qabtaa u qurux badnaan lahayd, inuu kuba guulaysan lahaa baa laga yaabaa. Laakiin markay meesha culimo gaadho oo ay gaadho ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan leenahay halkaa joogtee dadka shacabka ah, Ilaahu taayadana ha gubin, itoodana ha gubin. Oo dee aniguma nihin sidii nimadiinii lahaa Hargeysa ha gubato, Burco ha gubato, Somaliland ha gubato, odhan mayna annagu. Ilaahu dadka Puntland ha gubin, gobtii baanu nay Isaaq. Ilaahow shacabka Puntlandna ha gubin yaa Rabbi. Ilaahow waa dad annagoo kale ahay, ha gubin yaa Rabbi ayaanu leenahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa, maadaama meesha maamul ka jiro oo shacabkan Puntland waxba samaynin, shacab maamulkii Puntland ka jiray iyo xukuumaddii diray daad baa usoo galay. Daadkaa usoo galayna waa daad khatara, waa daad samayn kara dagaal, waa daad samayn karaa in Ilaahay inuu ka qaboojiyo, waa daad samayn kara olol iyo qax iyo dhac. Laakiin Ilaahay anagu kamaan baryin. Waxaase kuu sheegayaa wararku sida iminka ii soo sheegayaan in ay ciidamada mucaaridka ah ku ah ee ay danay dagaalamayaan dowladdiisu ay xoojin aad u fara badan haystaan, inay haystaan ciidamo aad u fara badan, inay haystaan hub aad u fara badan, in rag badanoo dee waxaa jira ama is odhanaya qofku markuu warramayo qabiil ama qolo un dee ku sheegayay. Haddaad xitaa xaggan dee igu sheegto dee waan haye, laakiin anigu ilaacad maan haystaaye. Sidan Puntland, sidan Somaliland u faalleeyo baan tanna u faalleeya. Awalba kamaan hadli jirini xaaladaha dee soo cusboonaaday iyo weerarka imika jira, difaaca iyo weerarka imika dhex yaalla Puntland ayuumaan anigu kuu soo gudbiyey, laakiin belo kale kuuma soo gudbin. Waxaan markaa kuu sheegayaa un, bal hadda hadhow markay 11-kii barka tahay ayaan idinla wadaagi doonaa wixii warare kale ka soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.